بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 19aad ee ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Alajrumiya lisheekh Maxamed bin Maxamed bin Daawuud Asanhaaji raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Baabu lmasdari, hada maxaluhu. Almasdaru, masdarku huwa asaga alismu, waa magac almansuuba ee la kordhigay, alladii kaasoo yajiu imaanaya haalian, marka saddexaad ama marka saddexeeyo, fii tasriifi alficli, ficilka rogroggiisa ama gedgedintiisa. Naxwu daraba waa garaacay, yadrib waa garaaca, darban garaacid. Waxaan kusoo jirnay mansuubaat lasmaa'i, asmaada la kordhigo. Ilaa 15 isim buu sheekha soo tiri. 15-kaa isim qaybo ka mid ah hore baa loo soo sheegoo, sidii khabaru kaana iyo ismu inna iyo tawaabicda, soo maheen? Qaybo noocaasee marfuucaadka lagu soo sheegay oo maadaama ay raacayeen wax godon, halkaas ayaga lagu soo sheegay. Cashirkeenna shalayna waxaan ka soo hadalnay mafcuulu bihi ayaan soo qaadanay oo kii koowaad ahaa. Halkaa marka waxaan ka gelinaa insha Allahu tacaala masdarki. Masdarka inta ka gelinaa. Masdarka waxaa la yidhaahdaa alismu, magaca almansuub ee la kordhigay, alladii midkaasoo yajiu imaanaya haalian, midka saddexee, fii tasriif alficli. Sheekha raximah allahu tacaala masdar buu noo tacriifiyey, laakiin tacriifka uu saaray waa un taqriiban lilfahmi, ma aha tacriif saxa ma aha. Markii masdarka la tacriifinayo ama mafcuul mutlaq iyo masdarka marka la tacriifinayo, waxaa waa tacriifkiisa saxda ah kutubta horena ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkan waa un waxaa la fahansiinaa bisa daalibulcilmiga mubtadiga oo naxwada bilow ku ah unbaa un la doonaya in la fahansiiyo. Sideeda aan ku soconno. Marka Ajrumiga wuxuu ku leeyahay masdar waxaa la yidhaahdaa horta waa magac, waa isim, ficil lama noqdo, xarafna ma noqdo. Tan labaad waa mansuub, waa kor dhigan yahay, marfuucna ma noqdo, majruurna ma noqdo. Tan saddexaad waxaa weeye waa inuu imaadu yidhi haalian fii tasriif alficli, marka saddexaad waa inuu imaado. Tusaalaha una sii fiiri. Tasriif alficli waxaa la ficilka inay maadi laga soo qabta, mudaaric loo bedela, masdarkii markaas uu imaanaya. Sidii daraba waa garaaci, waa maadi, yadribu waa garaaci haaya, darban, darban, darban baa hadda masdar ah, soo maared? Tacriifka dee ictiraad iyo bushi kama marna, laakiin haddii saddexda uu leeyahay markii saddexaad uu imaanaya laazim ma ah. Markii afraad baa la keeni karaa, markii labaad baa la keeni karaa, oo waxaad dhihi kartaa daraba darban, soo maared? Waxaad dhihi kartaa daraba yadribu idrib darban. Adi ictiraadaad baa ku soo aroori kara, laakiin waxaa hadda geli mayno. Hadda sidiisa aan ku liqna oon ku soconno. Wuxuu yidhi almasdaru, masdarku huwa asaga alismu, waa magaca almansuuba ee la kordhiga, alladii kaasoo yajuu imaanaya haalian, kan marka saddexaad, fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa. Naxw daraba waa garaac, yadrib waa garaac, darban garaacitaan. Wa huwa masdarkii qismaani duu qismayna, laba qaybood mid saaxiib weeyaan. Laba loo qaybinaya masdarka: lafdiyun, mid lafdi ah, iyo wa macnawiyun, mid macnawi ah. Labadaasaa loo qaybinaya oo masdarka waxaa leeyahay masdar lafdi ah iyo masdar macnawi ah. Wuxuu yidhi fain waafaqa hadduu waafaqa masdarkii, fain waafaqa hadduu waafaqa lafduhu lafdulmasdari, masdarka lafdigiisa hadduu waafaqa, lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa hadduu waafaqa, fa huwa lafdiyun baa la yidhaahdaa. Soo ma jeed? Naxw qataltuhu, waan dili, qatlan dilid waa ka. Wain waafaqa hadduu waafaqa macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa hadduu waafaqa, duuna lafdihi, lafdiga maya, fa huwa macnawiyun baa la yidhahdaa, macnawi. Naxw jalastu waan fadhiisti, qucuudan fadhi, wa qumtu waan istaagi, wuquufan istaag, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii la mid ah. Halkaa wuxuu ka gelayaa masdarka labaa loo qaybiyaa, lafdi iyo macnawi baa loo qaybiyaa. Khud qaacidatan waaxida: masdar iyo ficilkiisa laazim waa inay horta macnaha iska waafaqsan yihiin. Masdarka iyo ficilkiisa min xaythu almacnaa waa laazim inay iska waafaqaan. Haddii macnaha ay kala bedelan yihiin, haddee masdar iyo ficil isuma noqon karaanba, waaba laba shaqo kala tag, laba macnoo kala duwan wa. Marka masdarka iyo ficilka macnaha waa laazim inay iska waafaqaan. Waxaa un laga doodaa un bis eh, masdarkii ficilkiisa macnihiisa waafaqsanaa ma ku lafdiya mase waa ku lafdi maaha? Ma isfahan? Ma ku lafdiya mase ku lafdi maaha? Haddii ku lafdi yahay, bimacnaa xuruufta ficilka iyo xuruufta masdarka ay isku mid yihiin, maxaan leenahay masdarkaas?
Lafdi baan leenahay. Haddii xuruuftii masdarka ay ka duwan tahay xuruufta ficilka, laakiin macnaha waa isku mid, la soco, maxaan leenahay? Masdar macnawi baan leenahay. Tusaalaha hadda fiiri: qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilitaan. Qataltuhu qatlan. Hadda ficilkii waa qaaf iyo taa iyo laam, soo maaha? Masdarkiina waa intii camal, waa qaaf iyo laam iyo taa, waa isku mid. Waxaan leenahay waa masdarun lafdiyun. Midka labaad, jalastu qucuudan. Jalastu waan fariisti, qucuudan fadhi. Qucuud iyo juluus waa isku macno, waa un fadhi, soo sax maa? Laakiin alfaadu way kala duwan tahay. Maxaan leenahay? Waa masdar macnawi ah. Intaasuu ka hadlaya. وهو asaga qismaani, laba qaybood way: lafdiyun, mid lafdi ah, ومacnawiyin, mid macnawi loo nisbi. Fain waafaqa, hadduu waafaqa, lafduhu lafdu lmasdari, masdarka lafdigiisa hadduu waafaqa, lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa hadduu waafaqa, fahuwa lafdiyun baa la yidhaahdaa. Naxu qataltu, waan dili, qatlan, dilid. Wain waafaqa, hadduu waafaqa, macnaa ficlihi, wain waafaqa, hadduu waafaqa masdarkii, macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa, duuna lafdihi, lafdigiisa maya, oo isku lafdi maaha, fahuwa macnawiyun baa la yidhaahdaa. Soo waadix maaha? Naxu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi, waqumtu, waan istaagay, wuquufan, istaag, iyo wamaa ashbaha daalika, intaan wixii la mid ahoo oo waxa weeyaan alfaada luga carabiya aad ka soo qaadan karta. Baabu darfi zamaani wa darfi lmakaani. Hada maxaluhumaa ama hada maxaluhumaa leh, waa laba. Darfulmakaan iyo darfu zamaan waxay ka mid yihiin mansuubaat lasmaa'i. Hal meel baan layskugu keenay oo waxaa meeshan layskugu keenay axkaamtooda baa isshabahdo, axkaam badan baa iska waafaqaan. Soo fiiri, axkaam badan baa iska waafaqaan, yani waxyaalo badan oo mutashaabihaad baa ka dhexeeya. Saa daraaddeed isku meelaa loo keenay, maba kala marmaanba. Ayib, laakiin mid kasta gees baa loo tacriifinaya, mid kasta gees baa loo tacriifin, amhiladiisana waa la sheegayaa. Sheekha wuxuu leeyahay darfu zamaan buu soo hormariyay. Wuxuu yidhi darfu zamaan waxaa la yidhahdaa huwa asaga ismu zamaani, zamanka magaciisa, almansuuba oo la kordhigay, bitaqdiiri fii, fii qadarideedana lagu kordhigay. Naxw alyowma, maanta, walleylata, xali, waqudwatan, aroortii, wabukratan, aroortii, wasaxran, aroortii, waqadan, birito, wacatamatan, cishii, wasabaaxan, subaxdii, wamasaa'an, galabtii, waabadan, weligii, waamadan, weligii, waxiinan, waqti, wamaa ashbaha dalika, iyo wax lamida. Inta waxaan ka gelinaa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaan iyo darfulmakaan waxaan idhi waxaa meel layskugu keenay axkaamtooda baa isshabahdo, axkaam badan baa iska waafaqaan, litashaabuhimaa wa taqaarubi axkaamihimaa la yidhahdaa. Axkaamtooda isku dhow oo meelo badan baa iska waafaqayaan, saa daraaddeed isku meel la keenay. Waxaa la sii hormaray marka darfu zamaankii. Darfu zamaanka maxaa la yidhahdaa horta tacriiftiisa kow, laba amhiladiisa. Darfulmakaankana waa la mid oo tacriiftiisa muxuu yahay, haye, asagana amhiladiisa maxay tahay? Intaba waxaa weeyaan waa laga hadlayaa. Marka darfu zamaan buu ka hormaro. Darfu zamaanka waxaa la yidhahdaa waa ismu zamaan, zaman magaciis baa la yidhahdaa darfu zamaanka, oo magac zaman alle weeyaan. Zamankaana yani ismu zamaankana waa inuu yahay mansuub. Haddana ismu zamaan baa la leeyahay, ismu daat lagama hadlayo, la soco. Ismu shakhsina lagama hadlayo, waa ismu zaman, waa mansuub oo waa kordhigan yahoo bitaqdiiri fii ayaad ku kordhigan yahay. Saa u fahantaan, darafka sidiisaba waa wax wax koobaa la yidhahda daraf. Macnihiisa daraf maxaa la yidhahda? Macnihiisa wax wax koobo. Hadda masaajidkan waa daraf, liannahu wicaawa, waa weel, wax weeleewa, wax macnaha ay ku dhex jiraan. Weel ha noqdo, masaajid ha noqdo, maalinta ha noqoto, soomaalit habeenka ha noqdo, wax un adig ku hareerayn kara ood gudihiisa dhexgeli kartaa magacii waxaa la yidhahdaa daraf baa la yidhahdaa. Hadduu zaman yahayna waxa weeye zamankii loo idaafeynaya waxaa leeyahay darfu zamaan. Hadduu makaan yahayna maxaa leeyahay? Darfulmakaan baa la leeyahay. Inta marka saa u fahanteen, wuxuu yidhi darfu zamaanka waa zamanka la kordhigo haddana bitaqdiiri fi. Fi maxaad ka wadaa? Fi macaanideeda markaan ka soo hadlayno xuruufuljar maxay ahayd? Aldarfiya, soomaan lahayn? Fi bimacna adarfiya, wax wax gudaha ku jira la yidhahda. Daraf iyo madruuf soomaana soo sharxin. Daraf ama darf waxa waaye wax wax weeleeya oo ku hareeraysan. Madruufkana waa wixii gudaha ku jiri. Hadda masjidka muxuu yahay? Waa daraf. Annagana maxaa naani? Madruuf. Almaau fi lkuus markaad dhahdo biyaha maxay tahay? Waa madruuf. Kuusti iyo maxay tahay iyadana ashoonkana muxuu yahay? Waa daraf. Ayib, alyowm naxnu fi lyowm markaan hadda maalinta aan ku dhex jirno, maalinta maxay tahay? Waa darf. Annagana maxaan ahanay? Madruuf. Intaa ma fahanteen? Waayahay. Haddii laakiin Uu shayga noqon waayay wax ay gudihiisa dhexdhacayaan, daraf lama dhihi kara, daraf lama dhihi kara. Waa in ism zamaanka uu waxa weeyaan aqbalo shayga gudihiisa inuu dhexdhaca, in la dhexdhaca waa inuu aqbalo. Hadduu aqbalaynin in la dhexdhaca ka waran, dee markaa ma noqon kara ismu zamaan, ma noqon kara, muxuu noqonayaa mafcuul caadi ah. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah bay kutubta qorayaan naxwada ah. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, maalinta qiyaamada. Waa maalinta qiyaamada ma iida qudhigeeda laga cabsanaa mase dhexdeeda cabsi la samaysanaya? Ma jirto, dhexdeeda cabsi lama samaysanayo, iida nafteeda laga cabsanaya. Marka waa mafcuul caadi ah oo wax hadda gudaheeda dhexdhacaya ma jirto. Inta hadda amhiladu uu kuu sheegina waxaa weeyaan waa isku mid. Wuxuu yidhi naxwu alyowma, tusaale aan soo qabana saa fahantaan. Waxaan yidhi maalan sumtu yowma alkhamiis, sumtu yowma alkhamiis, waxaan soomay maalinta khamiista ah. Bimacnaa soomkii wuxuu dhex dhacay maalinta khamiista ayuu dhex dhacay. Sumtu waxaan soomay hee yowma alithnain, yowma alithnain, maalinta isniintaa soonkeeda dhex dhacay waa. Soo ma fahmin? Waayah. Akaltu alleyla, akaltu fi lleylati waay, soo maa? Akaltu alcashaa fi lleyla waaya. Waa intaa, waa isku mid. Alyowma marka maalin caadi oo fuul ayaa la yidhahdaa, walleylana waa habeen fuul ah, wa gudwatanna waa aroorti, wa bukratan waa aroorti, wa saxaran waa suxuurta, waa isku mid, macnahooda waa isu dhow yahay. Wa gadan waa birito, min duluuci alfajr laga bilaabo oo birri kaasii horraysa. Wa catamatan waa wakhtiga geela lasoo xaray oo cishaha la tukado baadiyaha, soma garanaysaan? Wa sabaaxan waa subaxdii waaga markuu baryey. Wa masaa'an waa galab, waa galab. Wa abadan waa weli, hadda wakhtiga aad joogta laga bilaabo ilaa qiyaami saaca. Wa amadanna waa la mid. Wa xiinan waa zaman min yani waa waqti un ka mid ee zamanka. Xiinan ha hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuuran, yacni waqti un zamanka ka mid ah ama sanadka ka mid ah waxay noqotaba. Wamaa ashbaha dalika, intaa wixii la mid ah. Iska fiir, wuxuu yidhi darfu zamaani huwa asaga ismu zamaani ayaa la yidhahdaa, zamanka magaciisa, almansuub ee la kordhigay bitaqdiiri fii, fii baa lagu kordhigay qadarideeda. Macnaha waxaa laga wadaa caamilka kordhigaya, laakiin waxa weeya bimacnaa fii bay qabtaa oo sidii fii ay faa'iidaynaysa camal ayuu waxa weeyaan ismu zamaankana uu yahay. Wa naxwu alyowma maanta, waleylata xali, waqudwatan aroorti, wabukratan aroorti, wasaxaran suxuurti, wagadan birito, wacatamatan waqti cisha, iyo wasabacan subaxdi, iyo wamasaa'an galabtii, wa abadan weligii, wa amadan weli, iyo waxiinan waqti, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mid ah. Wadarfu lmakaani, darfu lmakaankana waxaa la yidhahdaa huwa asaga ismu lmakaani, makaan magacii, almansuuba la kordhigay bitaqdiiri fi lagu kordhigay. Naxwu amaama hore, wa khalfa gadaal, wa qudaama hore, wa waraa'a gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agta, wa maca agta, wa izaa'a hore, wa xidaa'a hore, wa tilqaa'a hore, wa thama halkaa, wa huna halkan, wamaa ashbaha dalika. Bal haddaba fiiri, darfulmakaanka waxaa la mid yahay darfu zamaan 100%, markii laga reebo makaan iyo zamaan ay kala yihiin, inta kale waa isku mid. Waa horta waa isim, kaasna waa ismu zamaan, kana waa ismu makaan, intaasay kala duwan yihiin bis ah. Almansuubu la kordhig waa ka wadaagaan labada, waa mansuubaani bitaqdiiri fi, haddana way wadaagaan, soo ma fahmin? Waxay un ku kala duwan yihiin bis ah amhilada, kanna makaan baad faa'iidaynaya, kanna muxuu faa'iidaynaya zamaan, intaasay ku kala duwan yihiin, inta kale waa iskaga mid. Haddaba waxaa ugu horreeya amaama. Amaama maxaa la yidhahdaa? Amaama waa adiga meesha hadda aad fadhida laga bilaabo ilaa hortaada, ilaa mutlaq waa iska furan tahay amaamaka, soo maarad waaya. Khalfan maxay tahay? Dhabarkaada laga bilaabo ilaa gadaal. Qudaama maxay tahay? Waa hori. Amaama iyo qudaama waa isku mid. Waraa'a maxay tahay idana? Waraa'a waa gadaal, laakiin la soco, waraa'a fii bacd alaxyaan maxay noqotaa? Hori bay noqotaa, soo maarat? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, wixii kaa sii horreysa maa qabriga kaaga sii horreeya. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin ghasba, yacni meliga ma ka dambeeya mise waa ka sii horreeya? Wa kaana waraa'ahum baa layidhi. Idan waraagii marmar qaar maxay ku maadaysaa? Hori bay ku maadaysaa, laakiin asal luqaha waxaa weeye gadaal baa laga wadaa. Wa fawqa waxa kor, kor wixii ka hor kaa jira adiga, wa taxta hoos, wa cinda agtaada, wa maca agtaada, wa izaa'a hore oo kugu soo jeedo, wa xidaa'a, wa tilqaa, waa isku mid saddexdaba. Wa thamma halkaas, ha idaa ra'ayta thumma ra'ayta, maxay aayadda soo qob suurat alinsaan?
Thama ra'ayta naciiman soomaheen, thama halkaas waa ishaaro fog, waa jannadii baa laga hadlay. Waayahay, wa hunaa halkan meel kuu dhowa, wamaa ashbaha dalika intaan wixii la mid ah. Ayib, idan marka darfulmakaankana asagana waa noocaas. Baabu lxaali hada maxaluhu. Yah, masdar mar horaan ka soo baxnay sheekhi, waa sidee asaama ka bilowdhe haddaad soo baraarugti miya? Masdar waan ka soo hadalnay, oo darfu zamaan aan ka soo hadalnay, oo darfulmakaan aan ka soo hadalnay. Hadda waxaan joognaa xaalkii baan joognaa. Waayah, casharka la soco, waad maqanta. Baabu lxaali hada maxaluhu, xaalkii ayuu baab u yahay. Alxaalu xaalka huwa asaga waxaa la yidhahdaa alismu waa magaca almansuuba la kordhay, almufasiru fasira liman bahama wixii qarsoonaaday oo min alhay-ati hay'ada ay qaabka. Naxwu qowlika hadalkaa tiri jaaa zaydun raakiban, jaaa zaydun zayd baa imaaday, raakiban xaal uu yahay zayd hee mid wax saaran. Warakibtu lfarasa faraskii ayaan fuulay, musrajan xaalu yahay mid la koolay. Walaqiitu cabdallaahi baan la kulmay raakiban xaalu mid wax saaran, wamaa ashbaha dalika inta wax la mid ah. Baabkan baabulxaal la yidhahda waa baab muhiim ah. Baabulxaal tacriiftiisa waxaa weeyaan horta mansuubaat lasmaa'i buu ka mid yahay. Alxaalka fi luga waxaa la yidhahdaa maa calayhi alinsaanu min khayrin aw sharin. Xaalka fi luga, luqa ahaan marka laga hadlayo, waxa qofka uu ku sugan yahay shar iyo khayr waxa noqdaba ayaa waxaa la yidhahdaa xaal ayaa la yidhahdaa. Isطilaaxa naxwiyiinna waxaa la yidhahdaa alismu alfadlatu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aat. Waa ism dheeraad ah, fadlo, cumdo ma ah. Cumdadu waa marfuucaatu lasmaa'i oo haddana mansuub oo la kordhigay. Horta waa ism, haddana waa la kordhigo, waa mansuub. Saddex waxa weeyaan waa almufasiru liman bahama min alhay-aat, waa midka fasiroo caddeeya oo kuu qeexo wixii qarsoono dheeh galay oo hay'ada ka mid ah. Wax baa dheeh galay oo hay'a ah, qaabkii baa kaa qarsoomaya, qaabkii bay xaaladda kuu caddaynaysaa, qaabkaas bay xaaladda ku caddaynaysaa. Tusaalaha una sifiri, jaa'a zaydun, zayd baa imaaday baan ku dhahay. Intaan raakiban gaarin horta zayd inaad imaaday waa lagu sheego, waa kalaam taam oo mufiid ah, soo maha? Jaa'a zaydun, zayd baa imaaday, soo kalaam taam ma ah. Laakiin su'aasha la isweydiin kara waxay tahay, zayd haba imaade eh, qaabkeed ku imaade? Soo laisma weydiin kara. Zaydaa imaaday, sax waa imaaday, laakiin zayd ma asoo lugaynaad masaajidka soo galay? Ma gaari baad hood soo dhigtay ku imaaday? Ma asagoo duula aad imaaday? Waa sida xaalkiisa? Hay'ada iyo qaabka uu majiiga ku imaaday baa ibhaam ku jiraa. Misla soconaa? Hay'ada bay caddaynay marka xaalada oo maxaan leenahay? Jaa'a zaydun raakiban xaalu yimid wax saaran. Markaan ku dhaha raakiban xaalu yimid wax saaran, ma iska dhaadhicin kartaa zayd waxaad imaaday asagoo lugaynaya? Ma socon karto, lianna raakiban waa sifa caddaynaysa majiiga zayd qaabkuu ku imaaday. Misfaana sheekhi? Ayib, warakibtu alfarasa buu yidhi, faraskii baan fuulay. Faraska marka la fuulaayo, dadka faraska fuulaan waan garanayana, waa laba qaybood. Faraska asagoo mudaxan oo waxba ay saarneen bay dadka qaar fuulaan oo ku tababar yihiinba. Qaarna waxaa la fuulaa asagoo la koorey oo alaab dusha laga saaray, dadka barbaradka ah. Idan faraska aad fuushay qaabkee ahaa? Ma asagoo waxa weeyaan waxba aan saarnayn baa iska, asagoo waxba la kooreynin baa iska fuushay, mase asagoo koorihiisa wata? Ii caddee xaaladdaas. Marka waxaad leedahay rakibtu alfarasa musrajan, asagoo la kooriyey. Kooraha soo ma garanaysaan? Meesha dusha laga saara faraska oo lagu fadhiisto waaya. Walaqiitu cabdillaahi baan la kulmay buu yidhi. Cabdillaahi aad la kulantay qaabkay ula kulantay? Ma socday, ma waddadaas kula kulantay, ma hotel buu fadhi, ma jiifi, xaalkiisuu ahaa? Cabdillaahi baan la kulmiyo raakiban xaalu yimid wax saaran, asagoo wax saaran oo uun gaadiid saaran ayaan la kulmay baad leedahay. Intaa markaa saa u fahanteen baabkan baabul xaal, saddex mas'ale madax ku qabta. Horta tacriiful xaal waad fahanteen iyo miithaalkeeda, soo ma? Xaalka wuxuu yahay tacriiftiisa waa ism haddana mansuub ah oo fadla ah. Fadla waxaa laga wadaa dheeraad, bimacnaa hadalka markuu taam noqdo buu imaada, waa gadaal buu ka sheegi doonaa. Haddana waa mansuub, shardiga labaad. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Almufasiru liman bahama min alhay-aat. Wuxuu kuu caddaynaya xaalka wixii hay'a oo qarsoonaay buu kuu caddaynayaa. Taa waa tacriiftiisi. Miithaalkiisana waad fahamteenoo jaa'a zaydun raakiban, raakibana xaalada, warakibtu alfarasa musrajan, haye, walaqiitu cabdallaahi Maashiyan ama raakiban baa kuu qoran. Intaa markaad fahanteen tacriif alxaal iyo mithaalkiisa aad fahanteen, laba mas'ala ku dhiman. Xaalka muxuu noqdaa iyo saaxib alxaal waxa la yidhahda. Tacriif alxaal wa mithaaluhu, maada yakuunu alxaal, xaalka muxuu noqdaa, ma macrifa mase waa nakira? Soo ma fahmin? Iyo saaxib alxaal, xaalka saaxiibkii muxuu noqonaa asagana? Iska fiiri, wuxuu yidhi, fiiri: walaa yakuunu ma noqdo alxaalu xaalka ilaa nakiratan, nakire ma wax kale ma noqdo. Xaalka sidiisaba nakire ma ogey, macrifo ma noqdo. Nakire maxaa ka soo horjeedo? Macrifo soo maaha? Nakire bay noqotaa xaalka. Walaa yakuunu alxaalu ma noqdo haddina ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka markuu taam noqdo ayay xaaladda imaadaa. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxibu alxaalna ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo moogii wax kala ma noqdo. Bal haddaba fiiri meeshaan, xaalkii wuxuu yidhi nakirma wax kala ma noqdo. Tusaalooyin ku noqo hadda: jaa'a zaydun raakiban, raakiban mid wax saaran waa soo nakira ma? Arraakibu laguma yidhahdo, maxaa lagu yidhi? Raakiban waa nakira, musrajan waa nakira, raakiban kalena waa nakira, ama maashiyan waxaa tidhahdaba. Idan marka waxaa shardi ah xaaladda waa inay noqoto nakira, macrifo ma noqoto. Hadday macrifo noqoto ka warrama, ya kama baxay, kama baxay xaal. Hadday xaaladdii macrifo noqoto waa la awili. Maxaa lagu awilayaa? Nakira lagu awilayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu markaad fasiraysa leedahay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabud inaan jirin ila allahu ilaahay keligii ma ahane, waxdahu xaal uu yahay keligii, soo ma dhehaysid? Waxdahu soo lama xaale. Waxdahuda la xaalaynaya oo xaalka ah waa macrifo. Hadda fiiri, waxda mudaaf walhaau mudaaf ilayhi, wixii damiir loo idaafeynaya muxuu yahay? Soomaana soo marin san leena. Marka xaaladdu way tahay oo waa la xaalayaa. Waxdahu waa xaalo waana macrifo. Ajrumiguna muxuu ku dhahay? Walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan. Seen leenahay kan macrifada waa la awili, waxa lagu awili nakira lagu awili. Oo seen leedahay? Waxdahu ay munfaridan baad leedahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu ay munfaridan, munfaridan xaalu ilaahay subxana wa tacaala keligii. Munfaridan waa nakira. Ma isfahan culamaal? Masalada waa muhiim. Walaa yakuunu bacda ilaa bacda tamaami alkalaam wuxuu ka wadaa xaaladda korma imaadaa waa inuu hadalka taam noqdo, bimacnaa ficil faacil waa inay dhacaan ama mubtadi'i khabar ay dhacaan, hadalka markaasay taam noqonaan. Bimacnaa jumlo waa in la helo. Jumladana waxay u ahayd jumlatun ficliya iyo jumlatun ismiyatun haddii aad xasuustaan. Jumla ficliya maxaa laga wadaa? Ficil faacil waa in la hela. Oo hadda tusaalihii fiiri, jaa'a zaydun maxay tahay? Waa jumla ficliya, hadalkina waa taam soo maha? Kadib maxay imaaday xaaladdii kadib markaasaa la xalinaya. Warakibtu alfarasa waa jumla ficliya, ficli faacil weliba mafcuul sii qaatay. Walaqiitu Cabdullaahi waa la mid, waa la mid. Idan marka walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam waxaad ka wadaa jumlad taam ah, sawaan ficliya ha noqoto ama ismiya ha noqoto, jumladu waa inay taam noqoto oo jumlad naaqis ah xaala ma imaani karto. Maalan ficil baad keentay, ficil markaad keentay waxaan ku xijinaa xaala ma soconaysa, waa inaad faacilkiisa la yimaadid. Mubtada baad sheegtay, waa inaad khabarkiisa raacisid. Jumlada taam ha noqoto, kadib baad xaalada keenaysaa. Masalada waa fahanteen jumladaas. Walaa yakuunu saaxibuha ilaa macrifatanna maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saaxibulxaal waxa la yidhahdaa jira, xaaladda iskama istaagaysa. Waxa la caddaynayo oo hay'adiisa la caddaynaya muxuu yahay? Waa saaxibulxaal, xaalka saaxiibkiisa. Saaxibulxaal oo maxaa tahay marka adigana? Saaxibulxaalka waa faacilka iyo wixii la xaalaynaya, soo maaha? Laga xaalaynaya. Idan waa inuu noqdo macrifo, nakira ma noqon kara asaga. Fiiri, nakira ma noqon karaba. Tusaale hadda fiiri, jaa'a zaydun raakiban, raakiban soo xaalo ma ah? Xaaladan ayaa iska leh Zayd oo saaxibulxaalka ah. Saaxibulxaalka muxuu yahay? Waa Zayd. Haddaba Zayd ma nakira mase waa macrifo? Muxuu yahay? Macrifo. Yuu ka yahay macaarifti? Ma damiir ba, ma calam ba, ma ishaara, ma mawsuula, ma mucaraf biala, ma mudaaf ila hadihi alashyaamiya? Muxuu yahay? Calam. Axsantum, calam waa, calam waa.
Idan warakibtu alfarasa musrajan. Musrajan waa xaala saaxiibkeed aw alfaras. Alfaras ma macrifa ma soo nakira? Macaariftu yuu ka yahay? Ma calam ba, ma damiir ba, ma mucaraf bial ba, ma waxaa weeye mudaaf ila hadi alashyaa, ma ishaara, ma mawsuula, muxuu yahay? Mucaraf bial. Intaad dad fahanteen, alxamdulilah. Walaqiitu Cabdallaahi firih raakiban. Laqiitu ficil wa facil Cabdallaahi, cabda waa maxaa weeyaan saaxibulxaalka ah. Raakiban xaalada hadda saaxiibkeed waxaa weeye Cabdallaahi. Cabdallaahi ma macrifa ma soo nakira? Macrifa. Yuu ka yahay macaariftii? May. Cabdullaahi muxuu yahay? Waa calam, oo hadda maanta waa calam sax. Cabdullaahi waa calam, soo sax ma? Ayib, laakiin waa mudaaf ila hadi alashyaa oo calam loo idaafiyey. May, Cabdi mudaaf, Allah mudaaf ilayhi, soo ma? Halkaadna waa ku gelaysaa. Iska fiiri, wuxuu yidhi sheekhu: walaa yakuunu alxaalu, xaalka ma noqdo, ilaa nakirata, nakira mahane. Walaa yakuunu, ma noqdo xaalka, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka markuu taam noqdo kadib ayuu imaadaa. Walaa yakuunu saaxibuha, saaxibu alxaal ma noqdo, ilaa macrifatan, macrifo mu wax kale ma noqdo. Baabu tamyiizi hada maxaluhu, tamyiizka ayuu baabu yahay. التمييز تمييزك هو أسقى الاسم ومقع المنصوب إلى كري المفسر فسر عدينا لمن بهم وحي قرصونادي أو من الذوات ذات أه. نحو قولك هذا الكذا تري تصبب وحشبمي زيد، زيد باشبمي عرقا من جهة العرق dhididkiis. Watafaqaa waxaa buuxsamay bakrun, Bakar baa buuxsamay, shaxman min shaxmin, xagga xiirta iyo bururtu. Wadaaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan min nafsin, xagga naftuu ka wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan soo gatay 20 20 ghulaaman min ghulaamin ee addoommo ah. Wa malagtu waxaan milkay 90 90 nacjatan ay min nacjatin sabayna ah. Wa Zaydun, ninka Zayd la yidhahda, akramu wuxuu kaa sharaf badan yahay minka adi xaggaada aban, xagga aabbaha. Wa ajmalu waa mid kaa quruxsan minka xaggaadana wajhan min wajhin, xagga wejigana waa kaa quruxsan yahay. Inta waxaan gelaynaa waxa la yidhahda tamyiiz. Tamyiizka fi luga waxaa la yidhahdaa laba macnuu ku imaada. Altafsiiru mutlaqan waa la yidhahdaa shay in lagu fasiro. Mayaztuhu markaad leedahay kada, bimacnaa fasartuhu baad leedahay. Waxaa kaloo tamyiiz ku imaadaa faslu bacdi alumuuri can bacdin, arrimo badan oo isku dhex qasan qayb ka mid in laga sooco, soo maaha? Arrimo badan oo isdhex galay qaybo ka mid in laga soco. Walidaalika markaad fiqiga baranayseen, niyada faa'iidooyinka iyo maqaasidda ay leedahay maxaa ka mid ah? Tamyiizu alcibaadaat bacduha min bacdin, tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat, wa tamyiizu alcibaadaat bacduha min bacdin. Soo lama dhaha? Qabays waxaa jira waajib ah, qabays waxaa jira sunno ah, qabays waxaa jira mubaax ah. Soomaad fahmin? Qabays waa un qabays. Haddii aad kulayl ka qabaysani iyo haddaad janaabo ka qabaysani iyo haddaad jimca u qabaysani, meel baad ka bilaaba, meel baad ku ekayn. Soomaad fahmin? Maxaa lagu kala saari? Jidhka dhan baad dhaqaysaa eh. Waxaa lagu kala saaraa qabayskan waajibka oo janaabada laga qabaysan ama xaydka laga qabaysan iyo qabayska laga qabaysanaya waxaa weeyaan kulaylka iyo dhididka iyo magaalada xoogaga aad soo shaqaysay, iyo qabayska sunnada oo maalinta jimcada iska qabaysanaysa calaa bacdi qowlin min alculamaa'i ay qabaan. Waa masala khilaafiya, qabayska jimcada ma waajiba mase waa sunno? Sunno haddaan marno maxaa lagu kala saari culamada? Niyada, soo ma? Idan tamyiizkaas fiiri, waxaa la yidhahdaa tamyiizu bacd alumuuri can bacdin. Saasna waa ku imaadaa. Hadda anaga Fiqi ma joogna, naxwada aan ku soo noqonno. Soo saas maaha? Tamyiizka waxaa la yidhahdaa fi naxw, markii naxwada la joogo oo la tacriifinayo, waa magac la kordhigay, alismu almansuub almufasiru fasir liman bahama min addawaat. Daata ayaa waxaa waye maanta hay'adee daata ayaa qarsoomaatay, daatadii baa la caddaynaya. Marka daatadii baad kuu fasiraya tamyiizka. Tusaale maalan waxaan idhi tasababa Zaydun, Zayd baa shubmay. Ninkii Zayd la dhahay waa shubmay. Waa shubmay maxaa laga wadaa? Ninka ma shuban buu sii deeyey, xaar muu sii deeyey, makaadi buu shubmay, waa sidee xaalkiisa muxuu yahay? Soo yacni ma qarsoona ninka daatadiis waxaa shubmay, soo ma qarsoona? Markaas waxaan ku leeyahay meeshaas aadimaaha eh caraqan, ninka dhidid baa shubmay oo si fiican buu xamaal iyo alaab buu qaadiyo, asagoo dhidid shubmaa ma aragnin. Maxaa leenahay marka? Caraqan hadda fiiri, waa daata wax la taaban karo, la arki karo waa. Marka wixii shubmi baa lagu cadday. Marka saasaa waxaa la yidhahdaa tamyiiz, oo waxyaalo kale oo shubanka aad la aadi lahayd baa lagaa soo leexinayaa. Waayahay, watafaqa'a Bakrun, Bakaraa buuxsamay baa lagu yidhi.
Ninkii Bakar ahaa waa buuxsamay. Waa buuxsamay maxaa laga wadaa? Ma bii baa lagu dhex shubay? Waa buuxsamay macnaheed maxay tahay? Shaxman buu yidhi, xayr. Ninka asagoo caatabaad ogeed oo markaad fadhiistay weysada ay ka buraysa intuu magaalada imaaday iyo waxaa weeyaan cunto uun si fiican u cunay, ninkii waxaad aragtay maalin dambe halkaa kala dhammaaday, xiir iyo buruur ay ka buuxdo. Maxaad leedahay marka? Tafaqa'a Bakrun shaxman min shaxmin. Shaxmanta maanta waa tamyiiz oo waxay kuu caddaynaysaa daatadii qarsooneed oo wixii buuxsamoo la sheegay bay kuu caddaynay. Wa daaba Muxamadun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday. Maxamed aa wanaagsanaaday maxaa laga wadaa? Dhinacee? Nafsan min nafsin, naftiisaa wanaagsan. Waa nin wanaagsan oo naf ahaan buu u wanaagsan yahay. Waxyaalo badan baa loo wanaagsanaadaa. Washtaraytu 20, 20 baan soo gatay. 20-ka cadadka iyo macduudka labadaba loo isticmaalaa. 20 marka la soo 20 oo cadad ma isticmaalaysid tiri iyo shayga la soo gatay oo 20 shay sooma noqon karaan. Waa kee marka? Muxuu yahay macduudka? 20 horta cadad lagama wada, macduudku maa laga wadaa. Macduudka aad soo gadatay 20-ka muxuu yahay? Ma 20 kitaabba? Ma 20 sabaynooda? Ma 20 buug miya? Ma 20 qalin miya? Maxay tahay waxaad soo gadatay? Soo wax oo qarsoon ma ah. Markaas waxaad leedahay ishtaraytu 20 hee ghulaaman min ghulaamin, 20 addoon baan soo gatay. Warka waa caddaaday marka. 20 addoon haddaad sheegtay warka waa caddaaday. Wa malaktu waxaan milki 90, 90. 90-ka muxuu yahay? 90-ka sheed milkiisi maxay tahay oo macduudka ah? Waxaan leenahay nacjatan min nacja. Nacjada maxay caddaynaysaa marka? Wixiid milkiisa soo maaha oo la tirinaya baad ay caddaynaysaa. Ina haada akhii lahu 99. Intaa ku istaag. Ina haada akhii lahu, ina haada akhii, kan waa walaalkay. Lahu waxaa u sugnaaday 99, 99. Haddaa lagu istaaga ka waran, soo ishkaal ma yimaadeen? 99-ka u sugnaaday muxuu yahay? Qur-aanku waa caddeeyey, fiiri muxuu yidhi? Nacjatan oo sabayna ah. 99 sabaynood buu leeyahay asaga. Waliya nacjatun waaxidatun, anigana maxaan leeyahay? Hal sabayn ah. Faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab, iigu dar buu yidhi. Markaasuu hadalkan iga badi oo iga aftahan badi. Nin kaa hadal badan dhaxalka aabbaha ku qadaya hadhow buu wax kulli qabsaday. Marka waa garanaysaan qisadii halka ku soo aroortay Nabilaahi Daawuud iyo Nabilaahi ku soo aroortay khasmeynkii doodayeen. Wuxuu yidhi marka sheekha raximah Allahu tacaala: wa Zaydun Zayd akramu minka, mid kaa wanaagsan weeyaan, aban xagga aabbaha, aabbihiis baa kaa sharaf badan xagga aabbaha, aabbaha iyo aabbihiis yaa sharaf badan. Wa Zaydun Zayd akramu mid wanaag badan waa minka adi xaggaada dhinacee? Aban, aabbihiisa kaa wanaagsan waa adi, laakiin aabbaha waa xun. Meeshaasaa laga fahmaya. Wa ajmalu waa mid kaa quruxsan minka xaggaada Zayd dhinacee? Wajhan, wejigiisa kaa quruxsan, adigu waad fool xunto. Waa macnaha, waa sidaas meesha ku jirto. Intaa markaasaa u fahanteen tamyiizka laba loo qaybiya oo tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba loo qaybiya. Axkaam badanna wuu leeyahay, kutubta dambe u dib dhiganayna leanna sharax badan baa ku jira halkaas. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala: walaa yakuunu ma noqdo tamyiizka ilaa nakiratan, nakirimu wax kale ma noqdo. Tamyiizka muxuu noqdaa? Un nakira. Muxuu meeshan ka waafaqaya mataqaantaan? Xaaladii. Wax badan baa iska waafaqaan tamyiizii xaala. Walaa yakuunu tamyiizka ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalka markuu taam noqdo kadib buu tamyiizka imaadaa. Xaaladii buu haddana ka waafaqaya. Xaalada iyo tamyiizka kow maxay iska waafaqayaan? Alismu alismu, magac iyo magac. Almansuubu almansuubu waa iska waafaqayaan. Almufasiru almufasiru waa iska waafaqayaan. Laakiin maada tufasiru alxaal wamaada yufasiru tamyiiz, halkaasa lagu kala duwan yahay sooma? Xaaladda maxay fasirtaa? Min alhay-aat, hay'ad iyo qaabka wixii qarsoonaaya bay fasiraysaa xaalada. Tamyiizkana muxuu fasirayaa? Min addawaat, daatooyinkii ibhaam ku dhacay buu fasirayaa. Intaa waa lagu kala yahay. Haddina waa iswaafaqayaan, way soo noqdeen. Maxay iska waafaqayaan? Walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan baad soo marteen. Walaa yakuunu tamyiizu ilaa nakiratan. Haddina tamyiizka nakirimowga macrifo ma noqdo, waa iska waafaqayaan. Waxaa kaloo iska waafaqayaan walaa yakuunu alxaalu ilaa bacda tamaami alkalaam baan soo marnay. Walaa yakuunu tamyiizu ilaa bacda tamaami alkalaam. Tamaam alkalaam maxaan ka wadaa? Waa inuu hadalka taam noqdo, ficli faacil u dhaco ama mubtadi'i khabar u dhaco, soo ma? Kadib baa tamyiizka imaanaya, kadib buu xaalkiina imaanaya.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.